Qaarkood waxay ku odhanayaan waa yahuud. Yahuud iyo gaalada kalena ictiraafkoodu waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Qaarkood waxaa laga yaaba inay ku yidhahdaan waa isticmaar oo beled muslim bay haystaan, oo isticmaarka ma iyagunbaa ah, soo kuwan isticmaarka inagu wada dhow ee hareeraha inaga xiga. Wadaadada aad mooddo inay abaabulan yihiin ee masaladan taataabanaya ama si cilmi leh masalada ha ugu soo bambaxeen, waayo wax badan baanu weli xeerinaynaa oo in culimmadu si badan isu naqdido inta badan waa ka gaabinaa, laakiin ama si cilmi leh ha uga hadleen ama bulshada tashuushka ha ka daayeen. Sida wakhtigii MOU-ga oo kale ee rag badani ay jihaadka ku baaqayeen oo weliba gaalo hoos jooga iyagu, markii dambena afka la xidhay ee nin kastaaba barbarka ka raacay. Waar arrintaasi waa arrin laysku ogaaday, aada ha laysaga hubiyo.
Sheekhan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay asaguna arrimaha waayihii dambeba culimo iyo dadyow badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen ee ah aqoonsiga, ictiraafka iyo waxyaabihii dhammaantoodba dhex maray Somaliland iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa Somaliland u aqoonsatay waddan ka mida waddamada dunida, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadyow badan oo islaama iyo culimada Soomaaliyeed oo iyaguna si aada ooga hadlay oo culimo badan oo kala duwani arrintaasi ay ka hadleen, islamarkaasina culimadu ay sheegtay in aysan bannaanayn in Israa'iil wax calaaqaad iyo is-aqoonsi ah lala sameeyo. Sheekh Qaadi Maxamed ayaa isagu sidaasi si ka duwan waxa uu sheegay in aysan tani ka duwanayn waxyaabaha aynu ognahay ee gaalada iyo islaamka dhex mara ilaa iyo xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana u muuqdaa sheekhu inuu si rasmi ah ugu jawaabahayo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo asagu ahaa sheekhii u dambeeyey ee arrintani ka hadlay, islamarkaasina sheegay inaysan diinta islaamka ku bannaanayn waxa dhex marahaya Israa'iil iyo Somaliland, isaga oo Sheekh Mustafe si aada ilaa iyo 34 daqiiqo ama ka badan oo ka hadlaya arrintaasi tusaalayaal badan soo qaatay oo sheegahaya in aysan bannaanayn in dad haysta dhul ay dad muslimiin ah leeyihiin oo xoog ku haysta oo dadkiina bannaanka ay joogaan oo guryaha lagu jira ee Israa'iiliyiintu ay ku jiraan ay furayowgoodii dadkan xoogga looga haysto ay haystaan, in dad sidaasi ah oo weliba dadka sidaasi u galahayaanna ay yihiin dad islaam ah in calaaqaad lala sameeyo oo xidhiidh lala sameeyo oo aqoonsi uu dhex maro, waxay meesha keeni haysaa in dadkaasi meesha ay degan yihiin aad u aqoon, meesha ay xoogga ku joogaan aad u aqoonsatay in ay ayagu leeyihiin. Sheekhani waa Sheekh Qaadi Maxamed Cismaane, waxa uu leeyahay hawaayina culimoy maqaamkii aad bulshada u joogteen iyo sidii la idinku hanweynaa bulshada ha ka waayina, kana fiirsada waxyaabaha aad ku hadlaysaan. Sheekh Qaadi waxa uu sheegay in arrintani ay bannaan tahay balse la siyaasadaynayo, waxaana uu yidhaahday adduunka xilligan aynu joogno waxa ugu awoodda badan waa gaalo, gaalo unbaana wax aqoonsata ama aan aqoonsanin. Waddamo badan oo gaalo iyo islaamba leh ayaa ictiraaf helay sannadayowgii ama qarniyadii la soo dhaafay. Waxaa marka uu wadaadku leeyahay waxa wax aqoonsanayay gaalo unbaa ugu badnayd, gaalo unbaana hadda adduunka haysata. Marka haddii Israa'iil ay dad islaam ah guumaysato oo ama markaasi ay xoog ku haysato, waddamadan aynu aqoonsannahay ee deriska ah oo aan filayo inuu ula jeedo Itoobiya iyo Kenya iyo wixii la mid ah, waxay haystaan oo weliba ay guumaystaan ay xoog ku haystaan dadyow islaam ah. Waxaana intaasi uu ku daray in gaalo ay isku mid tahay oo wax yuhuud Israa'iil iyo nasaaro ama kiristan wax la kala odhanaya aysan jirin, waxaan oo dhan ay isku mid yihiin. Marka in la xaaraameeyo wixii dhex maray Israa'iil iyo Somaliland ictiraafka ahaa, waxa Itoobiya iyo waddamada deriska ah ee gaalada ahna laga duwo oo inayna isku mid ahayn laga dhigo, wax khaldan oo aan saxsanayn weeye. Waxaa kaloo wadaadkani uu sheegahayaa in dadka culimada ah arrimahoodu ay yihiin kuwo aan laga fiirsanin oo ay iskaga degdegeen, asagoo markaasi leh nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayada oo guryihii muslimiinta la haysto oo xoog lagu haysto oo kufaaru Qureesh ay xoog sidaa ugu haysato oo dadkii lahaana laga eryey, ayaa sulxu Xudaybiya uu nabigu Sala Allahu calayhi wasalam heshiis uu la galay kufaaradii Qureysheed. Marka taasi waxay muujinaysaa in gaalada lala heshiin karo oo wixii markaasi dan iyo maslaxa loo arko laga wada hadli karo, islamarkaana arrintan hadda jirtana halkaasi oo kale loo daliishan karo oo markaasi lala ekaysiin karo. Oo wuxuuna wadaadku uu sheegahayaa in arrintani ay tahay mid ujeeddo leh oo siyaasadaysan, oo culimaduna aysan ahayn inay sidaasi sameeyaan, weliba culimada Somaliland. Oo markan uu leeyahay wadaadku, jacaylkii iyo hankii loo qabay wadaadadu yaysan luminin oo aysan bulshada wax muhmal ah u horseedin. Wuxuu la hadlayaa Sheekh Mustafe oo asagu u dambeeyey, ilaan Sheekh Mustafe aad baa loogu hanwen yahay, Soomaaliya oo dhan ayaana jecel, aad baana loo dhegaystaa wacdiyadiisa iyo tafsiirka iyo kitaabta uu akhriyo. Marka hanka ugu weyn waxaan filahayaa ninka culimada ah ee Soomaalidu u hayso inuu yahay Sheekh Mustafe. Marka dhegaystayaal, bal yaan idinku dheeraynina, aan wada dhegaysanno sheekhan iyo sida uu uga hadlayo ama u bannaynhayo wixii dhex maray Israa'iil iyo Somaliland.
Waxaa kalaan xusi lahaa bulshada ummadda muslimiinta ah dhiiggooda ku bannaysanaysa, ama dowlad baa meesha laga dhisayaa, ama si kaleba laga yaabo inay u gaalaysiinayaan oo bulshada ugu soo marmarsoonaya waxyaabo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimo ku xukumin. Iyagana waxaan odhan lahaa Ilaahay ka baqa oo bulshadaa dhiiggeeda aakhiriya adduuntoona khayr laga heli maayo iska daaye. Waxaa dhici kartaa dadka qaarkood inay dhegahooda soo gaadho kelimad aan runtii miisaan cilmi lahayn oo ah Somaliland hadday go'day miyaan iyada laga sii go'i karin. Tan noocaasiya waxaynu leenahay ummadda muslimiintu waa isku xuquuq, isku wadday martaa. Nin bay ka sheegayeen xilahaygu wixii xilo muslim ku furmaabay ku furmaan. Waxaynu leenahay Somaliland aayad gaar ah oo ku soo degtay iyo xadiis nebi oo sala allahu alayh wasalam si gaara ugu soo arooray ma jiro, laakiin ummadda kale muslimiintay la wadaagtaa. Dowlad kastaoo muslim oo meel ka jirta haddii maamulkeedu meel gaadho oo meeshaasi kala dambayntu ku soo noqoto, in cid laga jaraa sharcan wax bannaan maha, biijmaaci ahlilcilmi wax bannaan maha. Dowlad muslima magacay doonto ha yeelato, haddii maamulkeedu meel gaadho meeshaa uu ku siman yahay, in la yidhaahdo cid baa laga jarayaa, dowladdaasi magacay doonayso ha yeelato, wax bannaan maaha. Somalilandna iyada oo aan dowlad markaa shaqaynaysaa jirin bay dowladdeeda dhisatay. Ciday ka go'day sharcan marka miisaanka sharciga ah la saaro haba yaraatee ma jirto. Marka cidda rabta ummadda si kale inay dhiiggeeda ku bannaysataa, war Ilaahay ha ka baqeen. Wadaadaduna ummadda dhex bay u yihiin, dhiigga muslimkuna waa isku xukun. In markaa si markaa sahlan lagu daadiya ma aha. Waxaynu leenahay maqaamkaa ummadda u fadhidaan ilaaliya, oo marka dhiigga muslimka lagu baaqayo ee hadallo aan markaa mas-uuliyad lahayni ku baaqayaan, iyo marka waxa weeye dad kale ay gaalaysiinayaan, ku dhiirada inaa xaqa sheegtaan oo markaa xaqa si badheedho leh u dhiibta. Haddii la doonayo ummad muslima in la mideeyo, magacay doontoba ha yeelato, midnimadu dariiq bay leedahay ay ka mid tahay marka koowaad in Ilaahay laysu dhiibo, waayo ka wax mideeya waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa Muxameda sala allahu alayh wasalam Waxa uu ku leeyahay: low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Waxa dhulka kor yaal oo dhan haddaad ku bixin lahayd, rasuul Allow, quluubtooda isumaad keeni karteen, walaakina Allaha allafa baynahum. Hortuu marka hore waa in la ogaadaa ka wax mideeya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Midayntuna quluubtay ka dhalataa iyo in laysku kalsoonaado oo kalsooni la beero oo laga tago wax kasta oo ummadda sii kala kaxaynaya. Haddii lagu dhiirado wax kastaoo ummadda sii kala kaxaynaya, lana yidhaahdo midnimaa jirtaa oo loo baahan yahay, taa macnaheedu waxay noqonaysaa markaa dhaan dabagaale ayay noqonaysaa ama wax iska baraankiya bay noqonaysaa. Waa midnimo baraankiya, arrin saxa maaha. War Ilaahay inta laga baqo, ummadda dhiiggeeda si yar yaan lagu bannaysan. Wakhtiyada qaarkood waxaad arkaysaa qaarkood markaad tahid maxaad ku diidan tahay dowladaha caalamka jiraaba ictiraafkooda kitaab iyo sunne looma bandhigina, gaalaa ictiraaftae, iyagaana caalamkan maanta ka taliya oo waxaan dejistay oo shanta fiita baa war kale mooyaane cid kaloo arrinkeeda si madax bannaan uga talisaa ma jirto. Iyagu masaalixdooda waxay ku ilaaliyaan inay markaa fiita cabbiraan, laakiin ummadaha inta kale waa loo taliyaa. Markaa tayd maxaad ku kala soocaysaa? Wax xikmad leh oo laguu sheegayaa ma jirto. Qaarkood waxay ku odhanayaan waa yahuud. Yahuud iyo gaalada kalena ictiraafkoodu waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Qaarkood waxaa laga yaaba inay ku yidhahdaan waa isticmaar oo beled muslim bay haystaan, oo isticmaarkama iyagunbaa ah, soo kuwan isticmaarka inagu wada dhow ee hareeraha inaga xiga ee meel kasta jooga. Waa midda kale, nebigu sala allahu calayhi wasalam qoladii Quraysheed iyaga oo haysta makaan la arko halkii ugu qiimaha badnayd oo Maka ah, oo guryihii saxaabada haysta iyo hantidoodii, ayuu la heshiiyey nebigu sala allahu calayh wasalam Sulxul Xudaybiya oo 10 sano kula heshiiyey, iyagoo hantidii ummadda iyo guryahoodiiba haysta. Marka waxaynu leenahay wadaadada aada mooddo inay abaabulan yihiin ee masaladan taataabanaya, ama si cilmi leh masalada ha ugu soo bambaxeen, waayo wax badan baanu weli xeerinaynaa oo in culimmadu si badan isu naqdido inta badan waa ka gaabinaa, laakiin ama si cilmi leh ha uga hadleen ama bulshada tashuushka ha ka daayeen oo Ilaahay ha ka xishoodeen, ummaddana ha ka daayeen tashuushka. Ummaddana ha lagula dadaalo meelay joogtaba wixii aakhiradeeda iyo adduunkeeda markaa wax u taraya. Yahuud iyo nasaaro habeen iyo maalinba faatixada waynagan Ilaahay ka magan gelaynaa. Marka yahuudiga in gaar laga dhigo, nasaaradana la soo dhoweeyo ama mushrikiinta kale la soo dhoweeyaa, waar gaal waa gaaluun, dhammaanna waa nacdalan yihin, mid gaar u ammaanani ma jiro. Waxa fiican waxyaabihii hore loo soo ogaaday sida wakhtigii MOU-ga oo kale, rag badani ay jihaadka ku baaqayeen oo weliba gaala hoos jooga iyagu, markii dambena afka la xidhay ee nin kastaaba barbarka ka raacay. Waar arrintaasi waa arrin laysku ogaaday, aada ha laysaga hubiyo. Ummaddana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu aakhiriya adduunba jidkeedu ku markaa dariiqa toosani ku jiro ha mariyo, hana la iska dhaafo wax kasta oo aan si saxan oo markaa cilmi ku dhisan aan loo saaraynin miisaanka sharciga. Haddii ay kaliftana si markaa faahfaahsan ayaynuga hadli doonnaa, iyadoo wax baxsiya oo markaa waxa weeye inoogu dhimani aanay jirin. Ilaahay baynuna weydiisanaynaa xaqa inuu nagu sugo, dalka iyo diinta iyo dadka iyo duunyadabana uu inoo barakeeyo, abaartana inaga joojebiyo, dhiigaggaa muslimka ee soconayana Alla kala qaboojiyo.